Kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah Nigeria. Madaxweynaheeda ayay shacabka aada uga caroodeen kadib markii madaxweynaha dalka Nigeria uu sheegay inuu doonayo inuu la kulmo Donald Trump oo horay ugu hanjabay in uu duqayn doono oo uu weerari doono dalka Nigeria, isagoo u hiilinaya Kirishtaanka reer Nigeria ee ay dhibaataynayaan kooxaha ugu yeeray Muslimiinta. Iyana waana dul istaagi doonaa faahfaahinta arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa hogaamiyaha dalka Iiraan Cali Khamenei ayaa caawa dharbaaxa kulul ku dhuftay Israa'iil iyo Maraykan, isagoo sheegay inay yihiin laba ku caanbaxday khiyaanada iyo lugooyada Bariga Dhexe. Sabab yaable ayuu u adeegsaday, iyana waan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Israa'iil maanta waxa ay mar kale fulisay galabta ilaa iyo saaka weeraro kale oo ay ku dhufatay gudaha Gaza. Gaar ahaan waxaa lagu eedeeyey maanta in Israa'iil ay adeegsatay nuuc ka mida nukliyeerka. Iyadoo dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Netanyahu uu ogolaaday koox Xamaas ka tirsan oo la sheegay inay ku jireen qayb ka mida the Yellow Line in ay soo gudbaan, isagoo la sheegay in uu halkaasi ilaalinaya ama uu ka fogaaday isku dhac halisa oo mar kale dhasho, oo uga baqay in halkaasi sidoo kale ay dhibaato ka soo gaari karto militariga Israa'iil ee ku sugan gudaha Gaza. Waxaa arrintaa aada u cambaareeyey qaar ka tirsan saraakiisha iyo madaxda mucaaradka Israa'iil oo sheegay inay tahay dembi kale oo Netanyahu ka galay dadka Israa'iil kadib markii uu ogolaaday kooxaha ay ugu yeereen argagixisada inay dib ugu soo noqon karaan goobtii ay ku xayirnaayeen. Haddaba dowladihii ka qaybta ka ahaa heshiiskii Sharmasheekh ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay qayb ahaan burinayso oo ay gebi ahaanba hawada ka saarayso heshiiskii Sharmasheekh oo ay doonayso inay burburiso, taas oo lagu sheegay mar kale inay khatar gelin karto malaayiin dadka reer Falastiina, gaar ahaan reer Gaza ee hadda ku tabaalaysan gudaha marinka Gaza. Israa'iil ayaa mar kale hay-adaha Qaramada Midoobay waxay ugu baaqeen inay soo fasaxda kaalmada bani aadanimo ee qayb ahaan lagu xayiray xuduudda Gaza. Waxaa la sheegay dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, weli inay jirto baahi dhanka raashinka, iyadoo weli isbitaalada Khazana la sheegayo kuwoodii burbursanaa oo ay waxay ka harsan yihiin in weli ay ka jirto xaalad daawayari ah oo aysan haysanin daawo ku filan. Tani waxaa la sheegay mar kale inay xaaladdu meel adag gelinayso, iyadoo caruurta reer Gaza ee dhashay inta dagaalka uu socday qaar badan oo ka mid ah ay macluul u dhinteen, kuwo kalena ay la ildaran yihiin. Haddaba waxaa hadda socda shirar ay yeelanayaan madaxda Carbeed iyo dowladaha Muslimiinta oo looga arrinsanayo ciidankii loo diri lahaa Gaza oo uu Maraykanka qayb ahaan ogol yahay. Dowladaha diyaarka ayaa waxay hadda ka arrinsanayaan lacagta ku baxaysa ciidanka ilaalinaya Gaza, cidda bixinayso, sida loo bixinayo, iyadoo dhanka kale Maraykanka uu u ololeynayo Gaza haddii la dhisayo cidda dhisaysa inay noqoto dowlado isagu soo carbaabtay ama isagu uu tilmaamay oo kalaa Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu ku xilay shuruud mar kale. Warbixin caawa soo baxday waxa ay sheegaysaa in Imaaraadka mar kale uu dalbaday kooxaha iska caabinta ee Gaza ka dagaalamaya oo ay ku jirta Xamaas, Saraya Qudus, Iyo dhammaan in kooxahaasoo dhan ay hubka dhigaan oo ay Qaza ka baxaan. Haddii sidaa la sameeyo, waxa uu yidhi Imaaraadka qayb ahaan inuu diyaar u yahay inuu bixiyo dhismaha lagu dhisay Qaza. Waxaa yaab noqotay marka kooxo oo xitaa Maraykan, Israa'iil ay magacaabin uu magacaabaya. Warkan markii uu baarlamaanka codayntiisa isku raacay in la dilayo maxaabiista reer Falastiin ee ku xiran xabsiyada Israa'iil, waxaa isla markiiba hambalyo soo diray wasiirka xagjirka Israa'iil Ben Gvir, isagoo u hambaliyey Netanyahu, aadna ugu maarata ugu baraarujiyey, ugu bogaadiyaan yidhaahdee, sida uu garab istaagay mooshinka iyo maarata qorshaha dilka loogu fulinayo maxaabiista Falastiiniyiinta. Horey waxa ay u cambaareynayeen hay-adaha xuquuqul insaanka iyo guud ahaan kuwa UN-kaba iyo in badan oo dowladaha caalam ka mid a xaaladda ka taagan xabsiyada iyo xadgudubka dhowr jeer la duubay ee wasiirka Ben Gvir ee xagjirka lagu dhex arkay muuqaalo isagoo amraya in la jirdilo oo la garaaco, la dilo, si xun loola dhaqmo maxaabiista Falastiiniyiinta. Hadda waa tii oo ay sida Israa'iil sheegeen la sharciyeeyey. Tani mar kale waa dembi kale oo ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa xuquuqul insaanka in Israa'iil ku dhacday, oo haddii arrimahaasi la fuliyo ay muujinayso in aysan jirin xuquuq ay yeelanayaan maxaabiista Falastiiniyiinta iyagu ku jiro xabsiyada Israa'iil, iyadoo horey Maraykanka iyo dowlado kale ay ugu ololeyn jireen maxaabiista ka maqan Israa'iil ee ku jiro gacanta kooxaha ka dagaalama Qaza, ay ku tilmaami jireen inay tahay arrin loo baahan yahay deg deg in wax looga qabto. Hadda waxay arrintu ku foorartaa dowladaha Muslimiinta ee qeybka ah heshiiskii Sharmasheekh ee hadda arkay go-aanka baarlamaanka Israa'iil ay gaareen oo ah in maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xidhan xabsiyada Israa'iil la dili karo, iyadoo walba la tuhmaya nidaamka cadaaladda Israa'iil marka laga hadlayo maxaabiista Falastiiniyiintu inay ahayd mid aada u liidato. Waayo, waxaa arrintan aada u cambaareeyey kooxaha Qaza ka dagaalamaya ee Israa'iil faraha kulul ay isku hayaan, waxayna sheegeen inay muujinayso liidashada iyo tabardarrada.
Israa'iil, marba haddii ay habaysteen dad ay xabsiyo ku hayaan oo ay markaa doonayaan inay dilaan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobka qodobada la xiriiro iyo guud ahaan xaaladda dadka reer Falastiin, maxaabiista iyo kuwa kale ee hadda mucaawinada iyo kaalmada ay aadka ugu yartahay ee ku sugan gudaha Qaza iyo kuwa Daanta Galbeed lagu dhibaataynayo, markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda madaxweynaha dalka Nigeria oo warka caraysiya dadka reer Nigeria soo saaray, hogaamiyaha Iiraan oo si adag maanta uga hadlay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan wadahadalka Maraykanka ay doonayaan inay Iiraan la galaan, dhowr jan ay codsadeen. Marka horese, walaalaha qiimiga loo, aynu ku yaraa hakano.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin Xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Madarasada Taajul Qur'aan waxa ay ku diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, socod iyo safar aadan gelin. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa sida loo qoro, loo aqriyo Qur'aanka Kariimka. Ubadka waxaa sidoo kale lagu barayaa tarbiyada Islaamka iyo caqiidada saxda ah, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. La xiriir madarasada Taajul Qur'aan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa sheegay in dowladdiisu ay doonayso inay la fadhiisato madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump. Nigeria waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay la dagaalanka argagixisada, laakiin waxay dadka reer Nigeria aada uga caroodeen in madaxweynahooda uu ka codsado Trump inuu la kulmo, halka Trump uusan waxba soo magac qaadin dowladda Nigeria, laakiin uu sheegay in uu u hiilinaya dadka Kirishtaanka ee Nigeria gudaheeda ku sugan. Dadweynaha reer Nigeria, Muslim iyo Kirishtaan guud ahaan, waxay aada u cambaareeyeen go-aanka iyo codsiga madaxweynahooda ka yimid ee ku aadan inuu Trump baryo. Waxay yidhaahdeen dadka reer Nigeria, Muslim iyo Kirishtaan, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay madaxweynaha iyo dowladda. Go-aanka ay qaadanaysa, cidda ka caawinaysana waxaa mas-uuliyadda iska leh madaxweynaha iyo dowladda Nigeria, hay-adaha amniga. Waxay aada u cambaareeyeen hoggaan xumida iyo liidashada iyo isdhuldhigga oo madaxweynaha dalka Nigeria isdhuldhigay. Nigeria waxay codsanaysaa in Trump uu la soo xiriiro si ay ugala shaqeeyaan inuu la dagaalamo waxay ugu yeereen argagixisada. Nigeria waxaa fara kulul ku haya kooxaha Boko Xaraam iyo kuwo kale oo ay muddo badan dagaal badan kula jireen gobolada waqooyi Nigeria. Waxaa ka taagan xaalad dagaal oo aada u daran oo ay kooxahaasi ka fulinayaan, iyadoo dalal badan oo Afrika ah ay xireen xuduudda ay la leeyihiin Nigeria si aysan usoo gaarin waxay ugu yeereen khatarta ka imanaysa kooxaha ka dagaalamaya gudaha Nigeria. Maraykanka waxa uu aaminsan yahay in dhibaato iyo halis weyn lagu hayo waxa ugu yeeray dadka Kirishtaanka reer Nigeria. Trump waxa uu sheegay inuu isagu tallaabo military ka qaadi doono Nigeria oo uu duqayn doono, isagoo sheegay inuusan wax amara ka qaadan doonin dowladda Nigeria. Maraykanka waxa uu aaminsan yahay dowladda Nigeria inay gudan weysay mas-uuliyaddii ka saarnayd badbaadinta muwaadiniinta Kirishtaanka. Tani waxa ay muujinaysaa sida aragtida madaxweynaha Maraykanka ee kooxda la jirto ay ugu jarjeerto dhanka diinta iyo isbahaysi dhanka Christianity-ga iyo Israa'iil iyo wixii la mid ah. Waayo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalo, waxaynu kusoo xiraynaa hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei waxa uu soo saaray war culus, kaas oo ku aadan in Iiraan aysan marnabo ogolaan doodin soo jeedin ka imanaysay maalmihii lasoo dhaafay Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump. Cali Khamenei waxa uu leeyahay: mararka qaar Maraykanku wuxuu sheegaa inay jeclaan lahaayeen inay la shaqeeyaan Iiraan. La shaqaynta Iiraan ma suurtoobaysa, buu yidhi, ilaa inta uu Maraykanku sii wado taageerada uu siinayo taliska habaaran ee Sahnuuniyadda.
Ee uu ilaalinayo saldhigyadiisa militariga una faragelin ku sameynayo gobolka, isagoo sheegay in sidoo kale inta la arkayo dulmiga loo geysanayo dadka reer Gaza aysan marnaba Iiraan ogolaan doonin in ay wax wadahadal dambe la gasho Maraykanka. Iiraan horey waxaa loogu khiyaanay, sida ay warbixintu sheegaysay, kulamo iyo wadahadallo lala galay, iyadoo markii dambena Israa'iil ay duqaysay Iiraan. Sidoo kale war maanta soo baxay waxa uu sheegayey xilligii la dilayay hogaamiyihii Falastiiniyiinta dhanka siyaasadda Ismaaciil Haniya, Xamaas hogaamiyaheedii ee lagu dilay gudaha Iiraan, in dilkiisii loo adeegsaday tracking ama dabagal taleefankiisa loo soo dhex maray isagoo ku sugan magaalada Tehraan, caasimada dalka Iiraan, taas oo Iiraaniyiintu ku noqotay argagax iyo lama filaan. Iiraan hadda aad bay ugu adag tahay inay mar dambe aaminto Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna aaminsan tahay in Maraykan iyo Israa'iil ay yihiin hal mid. Waayahay saaxiibada qiimiga low, intaynu barnaamijka soo gebagabaynin, qodob in yar ka hor soo dhacay oo ay qortay warbaahinta Reuters ayaynu kusoo xiraynaa. Warkan waa war culus. Koox lagu tuhmayo Soomaaliya oo adeegsanaya, koox lagu tuhmaynaya Soomaaliyiin oo adeegsanaya doomo dheereeya ayaa maanta weeraray markab qaada kiimikooyinka oo lagu magacaabo Solta Saglan xilli uu marayay meel u jirta xeebaha caasimada Muqdisho 215 kilomitir, oo markaa 332 mayl badeed. Marka laga hadlayo cabirka badda, waa 332 mayl cabirka badda, iyagoo rasaas ku furay kahor inta uusan markabkan si dirqiya uga fogaan doomaha ay kooxdan adeegsanayeen, sida ay wax yar ka hor baahisay warbaahinta Reuters. Weerarka oo la sheegay inuu yahay mid halisa, lama garanayo inuu yahay burcadbadeedii Soomaaliya oo soo rogalcelisay iyo inuu la xiriiro dhacdooyin kale iyo xaalad kale. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, barnaamijkii fiidnimo aad kala socoteen Kow Somaali Media caawa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.